Waxaan rajaynaynaa inay guddaasi horseed u noqon doonto inuu laba jibaarmo horumarka gobolka ka socda.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey guddida horumarinta gobolka Awdal oo taariikhda markii ugu horreysay uu yeelanayo gobolku.
Guddaasi horseed u noqon doonto inuu laba jibaarmo.
Guddidan oo ka kooban 11 xubnood oo ka mid ah haldoorka gobolka ayaa mar walba ka shaqayn doona danaha iyo horumarinta gobolka Awdal. Maxamed Xasan Jaamac Xoday, barasaabka gobolka Awdal oo ku dhawaaqaya liiska magacyada guddidan, ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay guddidan u yeelanayso gobolka.
Maanta ay tahay bishu 6dii bishii sagaalaad 2025-ka, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa guddidii horumarinta gobolka Awdal oo muddadii fara badan ee dhowr iyo soddonka sannadood ee Somaliland jirtay aan yeelanin gobolkan Awdal guddi horumarineed. Anigoo ka duulaya halbeega iyo horumarka iyo la jaanqaadka horumarka kala duwan ee ka socda gobollada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay inay bannaan tahay kaalinta guddida horumarinta gobolka Awdal tan iyo markii dowladnimada Somaliland aynu la soo noqonnay, ayna jirin wax guddi horumarineed oo gobolka laga sameeyey. Markaan la tashi iyo xog waraysi la yeeshay aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, salaadiinta, dhallinyarada iyo haweenweynaha, waxaan go'aansaday inaan ku dhawaaqo xubnaha guddida horumarinta gobolka Awdal yeelanayo, kuwaasi oo aan ku rajo weynahay in wax badan ay ka qaban doonaan horumarinta deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaan rajaynaynaa inay guddaasi horseed u noqon doonto inuu laba jibaarmo horumarka gobolka ka socda dhinac kasta oo baahiyaha kala duwan ee gobolku leeyahay. Waxaan soo magacawnay guddi isugu jirta ganacsato, culimo, aqoon-yahan iyo qeybaha kale ee bulshada ka kooban, kuwaasoo aan u aragnay inay yihiin dadkii ugu mudnaa ee hawshaa loo diri lahaa. Kow, guddigaasi waxay ka kooban yihiin 11 xubnood. Injineer Ibraahim Sheekh Daahir Bilaal. 2, Cabdi Cismaan Dhegaweyne. 3, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Obsiye. 4, Cabdiqani Xaaji Abakar, Cabdiqani Xaaji Abibakar. 5, Brofeser Maxamuud Maxamed Deriye. 6, Cabdiqaadir Ciise Cabdiraxmaan Gire. 7, Maxamuud Axmed Bare. 8, Cabdiraxmaan Axmed Cali. 9, Mahdi Xuseen Cadar. 10, Cabdilaahi Jaamac Cumar. 11, Maxamed Ciise Awdaahir. Sidaa darteed, laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu tahay 6da bisha sagaalaad 2025-ka, inay yihiin xubnaha aan ku soo sheegnay guddida horumarinta gobolka Awdal, dhaqangalna sidaa ku yihiin.